Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan, waxaan deganayay dalka Talyaaniga, waxaan ku noolaa caasimadiisa Roma. Maanta jidka aan ugu soo booqatay Maxamed Alberto waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa centerka Roma waaye. Haddana gaar ahaan jidkan waxaa lasii yidhahdaa Somali Stack. Marka maadaama meeshaan dhalin iskugu timaadaa, lagu kala warqaataa, mootooyinkan la iskaga fadhiistaa, waa lagu kala warqaataa. Maxaa ayadoo sababta ay tahay Soomaalida maqaayado kuma laha, bibitooyina kuma laha oo la fadhiisto. Marka waxaa la iska fadhiistaa mootooyinkan baa la iska fadhiistaa. Wabilahi towfiiq.
Magacaygu waa Cabdishakuur Aadan. Talyaaniga waxaa imaaday bishii lixaad 17-keeda. Waa aan kasoo degay meel gobolka la Sicily, magaalada magaalo ka mid ah. Waa fareen naga qaadeen, wayna soo wadeen magaalada Rome, sida noo keeneen. Rome markayna keeneen, kaamayna geeyeen, waxay noo qabteen, maasha Allah. Migration waxayna geeyeen, faraha faral kalana laga sii qaaday, warqado waddanka ku joogayno ilaa ay sharcigan ka heleen na siiyeen. Warqadihii interviewga ballantaan ku marlay wixii dhan way noo soo dhameeyeen. Marka insha Allah waxaan sugaynaa interviewga inaan marnay insha Allah, iyo wixii sharciyadeena waqti step by step wax walba ay yihiin insha Allah inta ka dhimanna waa ku sabrayna, waddankana joogaynaa.
Cabdishakuur, ma jiraan wax oo nolol ah ay ku siiyeen Talyaaniga?
Ha, maasha Allah, nolol way siiyeen. Hadda kaamka joogo, cuntadii, jiifka iyo kaarkayga inta waa laga siiyaa.
Kaar noocee ah lagu siiyey?
Kaar waxaana la siiyaa ticket ah, hadda midkan oo kale hadda isticmaalna kan oo kale. Hadi bishii waxaa lagu siinaa adiga 75 euro, kaas halka xabo lamid yahay marka.
75 euro way?
Ha.
Bishii?
Ma halka bishii, ha. Kan halkan waxaa shoo kale waxay tahay 2 euro bar waay.
Halkii xaasho?
Halka xashaa taqriiban adiga waxay u dhigantaa waxay $90 oo kale, oo cuntadaada, jiifkaaga, waxaagana dhammaan ay ka baxsan yihiin.
Ay ka kuseen ma kaligaabaa mise dee dhalinyarta kula socota waan isku midatiin?
Wallahi dadka isla socda badankood way iska tageen, wadamada kale ay aadeen, laakiin dhowr dhalinyaro aan ku wada joognaa meeshaan isla soconaba.
Adiga maxaa kugu haajiyay Talyaaniga? Adiga maxaa u safar weysay?
Wallahi aniga danta marka aan fiirshay, Yurub haddaan tago waa lagu soo celina, marba faraa laga qaaday. Waxaa ku ron sharciga inaa qaadatid, kadib meel kasta iska sii aadi kartaa, waddanka rabto waa aadi kartaa. Muhiimadda waxay tahay horta sharciga waa inaa qaadata horta.
Okay, shaqadan aad haysatay raqanka aad luysad, maxaa kugu qasbay inaad samaysid?
Ha. Wallahi danta weligeyba arqan waxaan kama aan shaqayn jirayba. Soomaaliya ku soo bartay 2005-tii, ilaa haddaan arqana ka shaqaysan. Nairobi imid waan ka shaqaysan jiray, Qaahira imaaday waan ka shaqaysan jiray, hadda ilaan imaadan waan ka shaqaysanaa.